Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yiri musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa ku sugnaayeen. Marka walaalahay qaali, ina
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahay, soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kuugu horreysa oo channelkeena aragtaa, subscribe noo saar, comment, like, share. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada productkeena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products, lambarka wuxuu idinku qoran yahay geeska, waxaad ka heli kartiin walaashin Fatima. Alia Beauty Products waxaa laga sameeyay geedka loo yaqaano dacarta, hurudda, iyo maxaa loogu talagalay xaggii pimpleski, haaradii, agingkii ooldaada loogu talagalay. Skinkaadana wuxuu siinaya natural glowing ku siinaya, insha Allah. Product aad iyo aad loo jeclaaday, gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad u jeclaadeen meel kasta ay joogaan. Gabar kasta oo marsato on thank you soo dhihin ma jirto. Marka aad iyo aad idiin soo dhaweynaya dhammaantiin. Marka inta soo uga baxa productigeena, walaalahayow, runtii waxaa aniga badi usoo gala social mediaha waa wacyigelin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha waa bini aadam, bini aadamka wuu qaldamaa 1001 jeer waan khaldanaa. Wixii waay ma khaldamo waa Ilaahay runtii, laakiinse waxyaalaha qaar markii aan arka mase aan maqla, runtii aad iyo aad aan u caroodaa, aad iyo aad aan u caroodaa. Waay waxaan arkay walaashay Fahima, Fahima Natural, oo yesterday cod soo gelisay, video ay soo upload garaysay, ay walaalaha Soomaaliyeed ka codsanayso inay la caawiyo. Maxaa laga caawinayaa? Ay leedahay videoya aan leeyahay ayaa bannaanka la keenay. Runtii aad iyo aad aan u carooday. Yaa u carooday? Ma wiilkii aan u carooday mase Fahiima aan u carooday? Bal isla dhegaysan walaasheen ya.
Arrin aanan ku farxin baa la iisoo sheegay. Waa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yiri musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa ku sugnaayeen. Marka walaalahay qaali, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahayga, waa idinka raaligelinayaa. Waxa aad ka qaban kartaan ka qabta, wixii aad ka samayn kartaan ka sameeya, wixii aad walaashiin ku caawin kartaan ku caawiya. Walaalahay qaali, waxaa idinka codsanayaa, website-ka anuu ma arkin la sheegaayo, qofkii garanaya, qofkii yaqaana si loo report gareeyo, inuu iga caawiyo walaashay qaali, musawiradaasi meesha looga saaro. Wax walba Ilaahay kugu dhacaya 1000 sanay kaa wen yihiin, waana qadar Ilaahay waaye. Waan idinka raaligelinayaa 100%. Waxa aan awood u leeyahay ma aha, waxa aan joojin karo ma aha, wax aan filanayo ma aha. Waan ka shakisanaa inay dhici doonto, wax aan ka shakisanaayay ahaayeen oo aan sugayay inay dhici doonaan, laakiin alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Anigu noloshayda sidaa hadda u socoto.
Runtii Fahima waxay tiri sawiraan qaawni ahay tiri, weli maysan qarinin sawiraan, hataa wax maysan saasaarin. Waxay tiri sawiraan qaawni ah oo aniga ninkii i qabayay tiri, 2da sano i qabay, aan ku aamino, gacantiisa ku ogaa, aan websiteyo la geliyayay tiri. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Websiteyada way jiraan, kuwa waxaaba jiraba ex websites la dhaho oo nimankii naagaha markay kala tagaan la geliyo oo lagu gataaba jiraba. Runta markaa rabtiin, oo gaalada caddaankii ay samaysteen, oo nin kastaba naagtii markuu videoyadu ka haya websiteyadaas ku iibsadaa. Waa ay fahanteen aan jeclahay. Fahima, runtii gabdhaha Soomaaliyeed dhega ma lahan, ha weynaadaan ha yaraadaan.
Dhega ma lahan, dhega wax maqlo ma lihidiin. Ya dhegihiina waanada ma galaan. Ya waxyaalaha kaleeto xumaanta iyo easy ay noota inaan qaadano, laakiinse waanada iyo waxa wanaagsan ma dhegaysano. How 2 sano ninkii i qabay, ay tiri walaashay, hadduu 20 sano ku qabiyo, hadduu 50 sano ku qabiyo, hadduu shalay ku guursadaba, adoo hooyo ah, marwo ah, Muslim ah, sideed intaad qaawnin nuudi iska dhigtay sabir lagaaga qaaday? Waa number one. Ya waa number one. Waa midda ilaa haddeertan aan la yaabanahay aniga Faadimahaan. I don't know hey dadka kaleeto inay sameeyaan waxan. Waa wax aniga ilaa haddeertan aan la yaabo, ilaa xalay aan la hadli lahaa runtii. Mar kastoo aan gabadha dhegaysto codkeeda, waxaan dhihi, ma waxaa khaldamay? Waxaa maqashay muxuu ahaa, Faadimo? How hooyo weyn oo da'dan ah, intay ay sabir iskaga qaadi qaawni ah? Ilaahayow, qabitaan iska daaye, wuxuu doona ha ahaado. Ya ninaaba iga gacan ku hayay dhihi leedahay. How shaqsi isagu qaban nuuda ee camera iskugu aadini? Waxaan technologyga laiskuma halayni karo, kambaniyaa soo saareen. Yes, ya midda kaleeto, waay sabiraa iskala jirisay? Waay adoo qof weyn ah ood og tahay dumar inaad tahay, qofkan kula noolnaa uu yahay nin yesterday isku imaateen, berrina kala tagi kartiin, xumaan iyo samaan intaba dhici karto, seed iskugu aamintay intuu camera ku sawiraan qaawni ah? Qaawni ay tiri, ayadaa tiri, ani ma dhihin, oo nuudo ah mase video, seed ugu ogolaani kartiin gabdhaha Soomaaliyeedoo? No only Fahima. Ya Fahima haddana waxaaba iiga sii daran, da'deeda ma joogto. Da'dii maanta sabir qaawni ee laiska qaadi lahaa ee intay soo fadhiista innaa lilaahi ee u dhihi lahayd ma joogto. Hooyadii wixii waa ay ka wacyigelini lahayd gabdhaha ka yaryar. Beena ma run, laysku naca, beenta waa laysku nacaa ino. Maamadii ka wacyigelini lahayd, hooyadii ka wacyigelini lahayd, waayo dhihi lahayd, gabdho, nin haysa siinina, waligiin ha ogolaanin inay sawir ini laga qaato, inay video ni laga duubto. Hooyadii ka wacyigelini lahayd waayo. Nowtan maanta inay soo fadhiisana dhehaysa annaga inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun ma ahan. Fahiima may laheen. Ya wax aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aad looga naxo waayo. Midda kaleeto, annaga ma dhaqankaasaan leenahay? Ya ma reer galbeedkanaa nahay? Yaa nahay? Soo gabdhihii Soomaaliyeed asturnida iyo xishoodka iyo wanaagga lagu ogaa ma ahan. Ya maxaa gabdhaha Soomaaliyeed oo maxaa khaldan? Kii sanad baad la cuntaysiin mase habeen aad la cashaysiinbo, ma maxaa waalidaas intaas la eg? Suu sabri qaawni aad nin ugu dhiibi? Ya wuu iqabaa, excuse ma ahan, waa la isqabaa. Annaga dil waana la qabaa, weligeena lehna kaamar iskumaana aadinin. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ya not only ninka, haddii hataa teleefonkaas dhuma ka waran? Ya waxaan wax laisku hadleyn kara miya? Wax laisku hadleyn kara miya? Teleefon baybiyada ku ciyaaraysaa intii saaran, wax laisku halhaleyn kara miya? Waa maya. Gabdho, haddiini la qabo iyo haddiini la shukaansanaayo, weligiin iyo alihiin ha ka ogolaanina sabir qaawni inaad nin u dirtaan. Sabir qaawni ah inaad nin u dirtaan weligiin alihiin ha u ogolaanina. Qabitaana sheeg, ilaa 100 jeer uu ku qabaa. Today waa la isqabaa, bari waa la kala tagi karaa. Ya nin Soomaali oo laleeyahay video waa laga hayaa mise sabiraa laga hayaa, weli ma aan arkin. Maxaa iniga idin danciye? Maxaa dayacan? Maxaabay gabdhaha Soomaaliyeedow? Meeqa gabar intaa social mediaha ku jirna oo magac leh oo videoyi iyo sawiraan iyo waxyaalo laga soo dhigayaan aragnay? Ma si gabdhaha kale aan loo qabin aniga nilii qabaa kaalaye? Maxaa kaamarada idinku aadiyey mar kasto? Maxaa samaysin? Maxaa jisheen?
Na hala xishoodo, hala xishoodo oo hala xishoodo oo diintii iyo dhaqankii dibba loogu noqdo. Midda kaleeto, gabdhaha yaryar, dhallinyarada ah, hooyooyinka da'da yar, kuwaan saqaata waxaan socdo ya aada uga xumay walaashay Fahiima waxa soo gaaray, laakiinse waxay iyada isku keentay waaye. Maanta ma dhihi haayo like hooyo da'yar oo maskaxda laga xaday waaye, gabar yaroo teen age oo maanta la sabansabaya ma dhihi hayo. Ya aniga hooyada hooyaiga sibeen waaye. Marka gabdhaha Soomaaliyeed laakiinse kulli cashir ha idiin noqoto waxa Fahiima ku dhacay. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahaygu inoo xidkaa oga xishooda gabdhaha walaalihiin ah, xaasaskiina ah, ya mase xaasas idiin soo noqdeen, Ilaahay uga xishooda. Ya number one, ninka ragga ah xaaska uu qaba intuu camera ka qaaday, ka duuwaayo, wax ka duuwa mase sabir qaawni ay ka qaaday, hadday hataa naagta hadday khaldanta, hataa ninka inuu toosiyo waayo. Marwada hadday khaldanta, ninka inuu jecdhaha waayo. Ya gabadha aqliga leh mase maskaxda saaxiibka ah waxaas niyaddeeda kumaba soo dhacabo, laakiinse hadday hataa khaldanta, ninka ragga ninka jecdhihi lahaa waayo. Dad aan isqabanaynin oon jac isdhehaynin, aqli iyo diin midna aan isdhaamina aragnaa waxyaalaha socda social media, wax aad iyo aad looga xumaado. Ya marka Ilaahay weyna xidkaa ceebeen ha asturo, aakhari adduunba Rabbi subxaana wa tacaala ceebeen ha asturo. Laakiin waa wax aad iyo aad looga xumaado inay gabar Soomaaliyeed, hooyo ah oo qof weyn ah, maanta la dhaho websiteyay ku jirtaa, sawiraanteedii waxyaalaheedaa la dhigay, la dhaho dhigayna wiil Soomaaliyeed oo ayada soo marwu u soo ahaani jirtay, ya uu xalaal xalaal ku soo qabay. Ya waa la isdagaalaa, waa la isfuraa, wax kastaa la isku sameeyaa, laakiinse naceeb intaas la eg qof walaalkaa ah ood nolol la qaybsatay inaad sirihiisa bannaanka dhigto waa wax aad iyo aad u foolxun. Marka wiilashana waxaan leeyahay, Ilaahay uga cabsada gabdhaha Soomaaliyeed. Ya gabdhaha Soomaaliyeed oo dhaqankii hooyooyinkii hore ee lahaayeen ha la raaco. Hooyooyinkii hore markaan hadda Fahiim oo kaleeto, hooyooyinkii hore inoo noqon lahayd annagoo kaleeto. Ya gabdhihii aan ayagaa ku daysani lahayn waayo. Laakiin today waxaan aragnay wixii waaya ayadiyaabo ka taalaabo, ayada wayba sheeganaysaa kuwa kaleeto oo waxaa jira saasoo kaleeto oga taalo. Laakiin waxaan ogaaday inuusan ageka waxba ahayn. Ya waay gabar kastii aqligeeda waayo adduunyada la joogo see ku maamulato. Gabar kastoo aqligaaga maamulo mar kasto. Ya qof kale maanta waan ka filaya video waa liga hayaa iyo sabiraa liiga qaaday iyo wax, laakiinse kama fileynin walaashay Fahiim oo kaleeto, hooyo degan, wanaagsan, ixtiraam leh, afgaaban oon ku xiran oo fiirsanayna. Weligee lahay haddii qof kale hataa uu idhihi lahaa yad afkeeda aan ka maqli lahayn, ma aamini lahayn. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay si qof camera iskugu intuu iskugu aadiyo isagoo nuude ee sawir iskaga qaadi mase qof uu uga qaadi. Ilaahu hana istaajina wayna waaxido. Gabdho, is ilaaliya niicniicda iyo xiisa xiisaha iyo jaceylka feega iyo waxyaalahaas intiina la tuso yaan sumcaddiina iyo gabdhanimadiina lagu ciyaarin. Intaa is ilaalin kartiin is ilaaliya. Aad iyo aada idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasheegna waxaan leeyahay, Ilaahayga weynaa xidkaa qalbigaa kuu qaboojiyo insha Allah.